Ururka Barbaarta Aayaha Dalka ee magacooda loo soo gaabiyo UBAD ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay bandhig wacyigelineed oo heerkiisu sareeyo oo dhalinyarada Soomaaliyeed loogu wacyigelinayay qabyaaladda iyo tahriibka iyo wax kasta oo dhib ku noqon kara aayaha dhalinta Soomaaliyeed. Bandhiggan oo si qurux badan looga soo shaqeeyay ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, barofesaro, dhalinyaro, khuburo, xubnaha ururkaas, haldooro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka ururka Barbaarta Aayaha Dalka ee UBAD, Aadan Maxamed Cali, ayaa ugu horeyn daafuray bandhigga wacyigelinta.
Waxaan kaga mahad celinaynaa yeeritaanka idin yeernay, habka wanaagsan aa u soo ajiibteen iyo sida wanaagsan ee aad nagu dulqaateen inta yare cilladaha farsamo ay socdeen aan xalinaynay. Waad mahadsantihiin 1001 jeer. Waxaan leenahay, waxaan idin leenahay, waana sharafteen, abaalkiina abaal janna Allah ka dhigo.
Afhayeenka ururka UBAD ayaa faahfaahiyey ujeedada ka dambeysa aasaasitaanka ururka Barbaarta Aayaha Dalka iyo himilooyinkiisa. Dhankeeda, isku duwaha ururka ee gobollada, Ifraax Maxamed Cali, ayaa goobta ka hadashay.
Ubad wuxuu ka shaqeeyaa goboladan soo socda. Anaga markii gobol farac baan dhahnaa, markay urur ahaan. Gobolka Bari magaalooyinkiisa Boosaaso, Carmo iyo Qardho. Gobolka Sool magaaladiisa Laascaanood. Gobolka Galgaduud magaalooyinkiisa Dhuusamareeb, Gurceel iyo Caabudwaaq. Iyo gobolka Jubbada Hoose magaaladiisa Kismaayo. Iyo NFD oo faraca NFD ah, iyo walaalaha qurbaha jooga oo ayadana loogu sameeyey group loogu magac daray faraca qurba joogta. Ururka waa dhisitaanka dhalinyaro, waa dhisitaanka dhalinyaro tayo leh, kana fogan, kana madax bannaan qabiileysiga. Waa inaan dhisno dhalinyaro tayo leh, kana madax bannaan qabiileysiga, oo aan wax shuqaa ku lahayn ree hebel aan ahay, ree qansaxaan ahay. Hamigooduna yahay dib u dhiska dalka, dib u dhiska dadkooda iyo dalkooda, si loo helo, si loo soo celiyo bulshadii Soomaaliyeed lagu yaqiinay horumarka iyo wadanimada.
Bilaaway faraceena hool waxaan ka bilaabnay inaan bilaabno wacyigelinta, taas aan ku wacyigelina dhammaan dhalinyarada, hooyooyinka iyo aabayaasha, si ay uga fogaadaan qabiileysiga carruurtooda. Waayo waxaan ognahay carruurta haddii aan lagu soo barbaarinin wadaninimo, daljeceel iyo diinta Islaamka, waxay noqon doonaan carruur maanta halka aniga taagana istaagi doona. Kamida waxaa jiray wiilal Soomaaliyeed aan dhihi karo da'aadda waxay ku jirna 40 jirada iyo wixii ka sarreeya, misena lagu niyad jebinayo oo dhahaya waxa aawadi waa malaawaal. Laakiin annaga mar walba waxaa dareemaynay waxqabadkeenu inuu yahay mid aan go'aan aan ballaan ku gaari karno, waayo wax walba bilowga markay yihiin way culus yihiin, aaday u adag yihiin. Si lamida waxaa helnay markaa tagnay qayb ka mida Muqdisho oo xeebta Liido ah oo dhalinyaro fara badan isugu imaadaan, inay ayaga si lamida ay nagu dhiirigelinayaan wacyigelintaa sameynayno, naguna garab istaagay. Si lamida waxaa jira hooyooyin ayagana nagu garab istaagay. Si lamida waxaa rajaynayaa hooyooyinka aabasha ayaga inta fadhiyaan inay ayagana carruurtooda ku dhiirigeliyaan inay bedelaan carruurta jiilka ka dambeeya ee ay wax baraan. Muhiimaddu waxaa waa inaan wax barano, insha Allah.
Abays Xasan Maxamed Abays Codey oo ah khabiir saxaafadeed iyo Brofesor Shaceeb ayaa soo dhaweeyey bandhigga wacyigelineed ee qabteen ururka Barbaarta Aayaha Dalka ee UBAD, iyagoona dhalinyarada kala dardaarmay qabyaaladda.
Galabta aan joogno waxaan Ilaahay ka baryayaa isu tagii dhalinyarada Ubad oo hormaray, wax badan looga daysado in Ilaahay uu ka soo saaro, annagana kuwa garab siiyo in Ilaahay uu naga dhigo. Qaafka ugu dambeeya waxa weeyaan in qarannimada meel ka sokaysa aan dadka dhalinyarada lagu abaabin, jiilka imaanaya aanan looga tegin, ayadaa ina deeqda. Dhulka Soomaalida waa dad isku luqad ah, nasiib wanaag, nasiib wanaag waa isku diin, nasiib wanaag waa isku dhaqan, waa isku isir.
Waxaa layna farayaa aqoon, dalkeenni ayaa na faraya, dalkeenni ayaa wuxuu doonayaa dhalinyaro aqoon leh. Imaa aqoontaasi waa inay ku salaysnaataa laba arrimood: diinta Islaamka iyo damiir Soomaalinimo. Damiir Soomaalinimo, Soomaalinimo hayna deeqdo.
Qoraaga buugga Rajadu Waa Innaga, Cabdiqaadir Maxamed Xasan Hurre Buubaa, oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey bandhigga, ayaa dhalinyarada kaga digay qabyaaladda, isagoona sheegay in dalka cidda keliya ee samata bixin karta ay tahay dhalinyarada.
Hore saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan ka shaqaysino caqligan caafimaadka qaba oo aan u istaagno Samata bixinta ummaddan cadowga u dayacan oo aan dalkeenna iyo dadkeennaba ka xoreyno cid walba oo jiritaankeena iyo dowladnimadeennaba dhib ku ah. Watee qabiilka horinaya waa dhalinyaro, ka kacdoonka qabiil ee colaadaha sukeeye ka shaqeynaya waa dhalinyaro, kan lacagtiisa waddanka kusoo qaadanaya burburinayana waa dhalinyaro. Dhib aan anagu isku geysanna naguma dhicina, horta taas aamina. Marka waxaan rabaa, saaxiibayaal, inaan ku taliyo, inii soo jeediyo oo weliba aan si qalbiyan idinkula hadlo. Nimayahow, waa ka daalna silic iyo saxariir. Waxaa la joogaa waqtigeenii aan u istaagno dalkeenna, aan u midoowno danteenna, aan ka baxno reer hebel, aan ka baxno aan u xigaa, aan ogaano dalkan doorka aan ku leenahay. Waxaa la yidhi 10 qof oo isku caloolihii colna way jebisaa, ceelna way biyeysaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddii ay u midoobaan danta dalkooda, wallaahi waa dhaartay, waxaan anigu aaminsanahay inaan wax badan qaban karno oo aan bedeli karno. Waxaa hadda idin tusaaleynayaa oo aan tusaale idinku soo qaadanaya munaasabadaas aa maanta iskugu wada imaateen quruxda badan, cidda soo agaasintay waa dhalinyaro yaryar. Ani magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdikhaaliq Maxamed Xasan, waxaa laygu naanaysaa Hurre Buubaa. Waxaa ka mid ahay dhalinyarta haldoorka ee Soomaaliyeed. Waxaan ahay qoraaga qoray buugga la yidhaahdo Rajadu Waa Inaga ama Dalkaaga Ka Raja Dhigin. Marka hore waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo oo idinku bogaadiyo inaydan dalkiina ka raja dhigin, inaydan dalkeena ka quusanin, inaan dalkeena dhib iyo dheefba ugu samirno. Sidoo kale ka dhalinyar ahaan dalkan doorkaa ku leenahay waa inaan garanaa.
Gudoomiyaha ururka Ubad Maxamed Amiin Nuur ayaa ugu dambeyn soo xiray munaasabadda.
Ururka Ubad waxaa idin leeyahay dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Anigoon ku dheeraanaynin, waxaana hayo waktiga, xilli salaadna waa la taagan yahay. Insha Allah anigana programkeena ayaa noo soo xiri doonaa. Waktigan waktiga ka qurux badan waa wada qaadan doonaa insha Allah. Bandhigan waa bandhigeeni ugu horeeyey. Insha Allah kulamo kale ka qurux badan, wakti ka qurux badan ayaa inoo soo socda. Kolley wixii faahfaahina waa laidin siiyey, afhayeenka guud ee ururka Ubad ayaa idin siiyey. Aniguna insha Allah programkeena ayaa noo soo xiri doonaa, kuma dheeraan doono. Waxaa idin leeyahay guul gobonimo. Hal kelimo ayaan ku darsanayaa oo hal hees inoo ah. Hadal badan ma aha hawl, hadal badan hawl yar, hawl yar hadal badan. Cafwan haddii aan mahmahada si qaldan aan u dhahay. Waana wada mahadsantihiin.
Julasha ka warbaahinta Dalsan, Muqdisho.